Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 63 min suurati Alfurqaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wacibaadu araxmaan, Ilaaha Raxmaanka addoomihiisu, aladiina kuwii weeye yamshuuna cala alardi hawna, dhulka guudkiisay socdaan iyagoo degan oo si miisaaman u socda. Waidaa khaatabahum uljaahiluuna, kuwa aan aqoonta lahayni markay la hadlaanna, qaaluu salaaman, waxay idhahdaan aan kala nabadgalno. Waaladiina yabiituuna lirabbihim, waa kuwa habeenkii hoyda, sujadan wa qiyaaman, iyaga oo sujuudsan oo taagan, lirabbihim, ilaahooday u taagan yihiin oo ay u sujuudsan yihiin, u cibaadaysanayaan. Waaladiina yaquuluuna, waa kuwa yidhaahda, rabbana srif cannaa, ilaahayow naga duw, cadaaba jahannam, naarta jahannamo la ydhaa ilaahw cadaabkeedana hareer mari bay ku ducaystaan. Ina cadaabaha kaana gharaama, naartaa jahannamo cadaabkeedu waa mid daa'ima, kaa daa'imkaa ilaahu naga duway ku ducaystaan. Innahaa saa'at, waa mid xumaatay, mustaqaran, meel lagu sugmo, waa muqaaman, iyo meel la dego ayay u xumaatay. Waaladiina waa kuwii addoommaha Raxmaanku, idaa anfaquu, marka ay wax bixiyaan, lam yusrifuu, kuma xadgudbaan, walam yaqturuu, kumana adaygaan. Wa kaana wuxuu ahaaday arrinkoodu bayna daalika qawaaman, labadaasuu u dhaxeeyaa, bakhaylnimo iyo israaf. Waaladiina waa kuwii addoommaha Raxmaanku, laa yadcuuna maca Allah, Ilaahay lama caabudaan, ilaahan aakhara, ilaah kale wuxuu doonayaba ha ahaado. Walaa yaqtuluuna annafs, nafna ma dilaan, alatii xarama Allah, Ilaahay uu xaaraantinimeeye dilkeeda, ilaa bilxaq, xaqay ku dilaan mooyaane. Walaa yaznuun, mana sinaystaanoo galmo xaaraama uma baxaan. Waman yafcal daalika, qofka intaa sameeyaa, yalqa ahaama, wuxuu la kulmi doonaa ciqaab iyo cadaab. Wuu fasiray Ilaahay ahaamkaasoo wuxuu uhi yudaacaf lahu alcadaab, cadaabkaa loo laablaabi doonaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Wayaklud fiihi, wuu ku waari doonaa cadaabkaa, muhaanan, isagoo dullaysan. Haddii aad soo aragtay cibaadu shaydaan ama cibaadu dunya, addoomihii shaydaanku urursaday iyo kuwii adduunyada addoommo u noqday, halkan waxaad eegaysa addoomihii Ilaahay ee dhabta ahaa. Marka idaafadan waxaa lagu tilmaamaa idaafatu tashriif, Ilaaha Raxmaanka addoomihiisa. Macnaheedu waxa weeyaan kol haddii Raxmaankii ay addoommo yihiin, raxmad bay sugayaanay rajaynayaan. Marka waa addoomihii Raxmaanka. Min afdal ilasmaa Cabdullaahi wa Cabduraxmaan baa ka mid ah magacyada ugu qiimaha badan, Cabdullaahi, Cabduraxmaan, wa haaulaai cibaad uraxmaan, cabdigii oo la jamciyey un weeyo cibaad uraxmaan. Marka cibaaduraxmaan la iskama noqdee, intaa tilmaamoode suuraddu ay sheegi doontaa lagu noqdaa. Darajadan waxaa lagu gaadhaa inaad Ilaaha Raxmaanka addoon u noqoto, awsaaftan iyo astaamahan iyo arrimahan oo aada hirgeliso. Tilmaanta u horeysaa waxa weeye inay dhulka dushiisa socdaan hawnan, si kibir la-aanah oo si degan. Macnaheedu lagama fahmaye qunyar socod, qunyar bay socdaan lagama fahmaye, si degan oo miisaaman oo kibir lahayn weeye. Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam markuu soconaya, asxaabtu waxay noo sheegeen inuu u egaa inuu meel ka daadegayo kale, tallaabadiisa miisaankeeda iyo xoogga uu u soconayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka luudisba sheegaysa waxa weeye waa kibir baanay lahayn. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka dhexdiisa adoo isqaadqaadaya ha marin, maraxaasaan jirin. Marka ay la hadlaan dadka jaahiliintahay ee xaqii muslimiintu ay isku lahaayeen ka jaahila, xaqii Ilaahay ka jaahila, aqoon aan lahayn, Salaaman bay idhahdaan, salaaman, salaamulmutaaraka la idhahdaa tan aan isnabadgelin, aan kala dhaqaajinno. Macnaha qofkii waad iska soo afjaraysaa arrinkiisa. Salaamtaasay ayay kaga gudbaan arrinkooda inay yidhaahdaan aan isnabadgelinno. Astaamahooda waxaa ka mida yabiituuna sujadan wa qiyaaman lirabbihim. Waagaa u baryo oo habeenkiibay baryaan oy hoydaan, iyagoo mar sujuudsan, marna salaad u taagan. Marna salaaddiibay sujuudsan yihiin, marna way taagan yihiin. Ayay u sujuudayaanay isu taagayaan lirabbi, rabbigooda. Cibaadadaana caan bay ku yihiin. Astaamahooda waxaa ka mid ah inay ka cabsanayaan cadaabka, aladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam. Oo halkaa dadka cadowga ahi cabsida Ilaahay iyo ta cadaabkaba ay meel iska dhigeen, iyagaa waxa aada ugu weyn quluubtooda qiyaamaha iyo cadaabka dambeeye iyo waxaasay aada uga cabsadaan, sidii ay arkayaan oo kale ay uga warwaraan. Astaamahooday ka mid tahy. Markaa cabsidaa adduunyada ay cadaabka Ilaahay ka cabsanayaanna Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa inaanu cabsida aakhiro ugu darin, oo qofka laba cabsiyood Ilaahay isuguma daro, cabsida adduunyada iyo ta aakhiro. Macnaha hadduu Ilaahay ka cabsado adduunyada, cabsidii aakhiruu ka daayaa. Haddii cabsidii adduunyada uu iska dhaafana, cabsida aakhiraa ku badata. Marka cabsidaada qadimo si aad nabadgelyo u hesho. Way sii faahfaahiyeen ama Ilaahay baaba ka warramay cadaabkii, oo cadaabkeedu waa kharaam. Kharaamku waxa weeyaan waa lizaamka, lizaam iyo kharaam. Macnaha khariim baa jira qof la yidhaahdo aada u daymaysan tahay. Marka khariimkaasi waxaa khariim loogu magacaabay wuu kugu duglaynayaa markuu ku helo, ilaan shaqo kale ma hayaan dayntiisa ahayne. Mar haddaad khariim u noqoto qof, cadaabkaasina waa kharaam oo wuu kugu duglaynayaa, wuu kugu degayaa. Mustaqar iyo muqaam waa isku mid, ama mustaqarkaba waxaa ka sii xeel dheer muqaamka, meel lagu sugmo weeye mustaqarku. Muqaamkuna waa meel iqaamo kuu noqoto iyo nagaadi, meelaad ku nagaato oo aad ku suganto naar baa ugu xun. Marka saasaanu kaaga magan gallay Ilaahayow. Astaamahooda waxaa ka mid ah waa dad wax bixiya, laakiin markay bixinayaan lam yusrifuu, israaf kuma sameeyaanoo waxay bixinayaan kuma xadgudbaan. Walam yakturuu, mana adaygaanoo laxejeclaxuma kuma dhacdo. Kaanada ismigeedii wuxuu noqonayaa shayga halkaa laga fahmay, wa kaana amruhum qawaaman bayna dalik, arrinkooda labadaas u dhexeeya. Marka israafku wuxuu noqon karaa qofka wixii waajib loogu lahaa, ciddii waajib wax ugu lahayd intuu siin waayo cid kala siiya. Maalan masruufkii ehelka iyo ubadka iyo oorida iyo dadkii ag joogay buu cid kale siinayaa, macnaha waajib buu ka tego sunna u guuraya, waa israaf. Ama xaaraan buu ku bixinaya xoolihiisi, waa israaf. Sidoo kale ikhtaarkuna waxa weeye adayg iyo bakhaylnimo iyo wixii waajibkaa qofku diido. Markaa way yaqaanaan sida u soconayaan geediga Ilaahay xaggiisa loo gelayo, habu socodkiisa way yaqaanaan. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, Ilaahay lama caabudaan ilaah kale. Ilaahaasi noocuu doonaya hada, jin iyo insi iyo xayawaan iyo bahal iyo asnaam, wuxuu doonaya ha ahaado, Ilaahay xaqiisa way u gaar yeeleen, shirkigay ka fog yihiin. Ilaahay waxba kuma ladhaanoo kulama lifaaqaana, waxa u kala baxsan xaqa khaaliqa iyo ka makhluuqa. Dadkana ma laayaan. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Waa calaamadaha astaamahay caan ku yihiin awliyada Ilaahay iyo cibaaduraxmaanku. Ilaahay baa xaqiisii ay u nabadgeliyeen, addoommahana xuquuqdoodii u nabadgeliyeen. Xuquuqda addoommahana waxaa u horeeya xaqulxayaa, xaqa nolosha. Qofkaad noloshiisa u quuri weyda, waxba kale u quuri maysid. Haddaad kow kaga siisa, maxaa kalead siin doonta? Ninku dilay harhkuuma jiido wey. Marka xaqaa xaqulxayaa ayaa loo soo horreysiiyey. Nafta Ilaahay uu dilkeeda xaaraantinimeeyey gaal bay noqon kartaa, islaamna way noqon kartaa. Oo gaalka mar la dilaana wuu jiraa, mar la daayaana wuu jiraa. Marka sharciguunbaa loo eegayaa qofkani dil ma mutaystay mise ma mutaysan, ilaa bilxaq. Xaqa wakhtiyada lagu dilana waa macruuf. Walaa yaznuuna, mana sinaystaanoo dee dhaqan xumadaa ma yaqaanaan, galmada xaaraanta iyo gogoldhaafka Awliyada Ilaahay ee cibaaduraxmaanka astaan iyo amaarad uma aha, iimaankoodaa se u diida, siduu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofku marka uu sinaysanayo isagoo iimaan lama sinaysto. Wax kastaba Ilaahay wuu dhaafaa ilaa qofka oo qof dilay ama gaalnimo ku tegey mooyaane. Labadaana nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid buu isku raaciyey. Shay kastoo qofku dembi u galay inuu Ilaahay dhaafaa laga yaabaa inuu qofku gaalnimo ku dhaco oo uu ku tago iyo inuu qof dilo mooyaane. Waman yafcal daalika yalqa ahaaman, qofka intaa sameeya dembiyaal buu la kulmaya. Dembigu natiiju leeyaho, cadaab baa ka dhasha. Markuu dembigii la kulmo dab baa ku hoos jira dembiga. Haddaa dembi gashaba dab baa ka holcaya dembi. Markuu Ilaahay fasiraya ahaamkiina wuxuu ihi cadaab baa loo laablaabaya, waanu ku waaraya isagoo dulaysan. Arrin aad iyo aad u cajiiba baa Ilahay halkan uu inagu xusay subxaana wa tacaala. Markaynu dib ugu noqonno aayaadka towjiihaadkooda, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, wuxuu nasku ina barayaa tawaaduca addoonku inaanu kibrin ee Ilaahay uu isu dhuldhiga subxaana wa tacaala, uu noqdo qof dhulkiisa ogol oo addoon Ilaahay ahoo naftiisa yaqaana. Markaa qofku inuu mutawaadic yahay Ilaahayna waa ku jeclaadaa, ummadduna way ku jeclaataa. Tawaaducaas waa qiimaha uu leeyay buu nasku ina baraya, kibir la-aanta. Waxaa kale aayaddu inoo sheegaysaa dadka ahlulfadliga ah ama ahlulcilmiga ama ahluddiin, ahlu salaax, dadka wanaagsan in kolley dad badan aanay ka nabadgelayn. Haddaad adigu iska wanaagsanaato qaar baabaan ku daynaynba oo kaa daba sanqarhaya, keliya waxay kugu haystaan waad wanaagsanaata. Macnaha waxa weeyaan qofku marka uu xun yahay ku wanaagsanaada ma jeclaa, waayo isagaad miisaan u noqonaysaa, xumaantiisaad muujinaysa. Oo wuxuu dareemaya qofku hadday dadku wada xumaadaan inuu qarsoomi karayo, laakiin cid la barbar dhigo oo wanaagsan oo lagu qiyaasaa markay jirto dee fashilaadiisaa muuqanaysa. Qofka faasiqa, qofka jaa'irka ee daalimkaa markuu dad xukumayo cadaaladda iyo ma jecla, had iyo jeer ixsaanka iyo wanaagga iyo ma jeclaa. Ee wuxuu leeyahay kaasi inagu ina fadeexadaynaya, inala sii joogi maayo. Innahum unaasun yatadaharuun. Qowmu Luud markii ay Nebi Luud iyo intii la joogtay eryayeen waxay idhaaheen way isnadiifinayaan, nadaafaddaa dembiya bay ku leeyihin, maadaama inagu wasakhaysannahay ama waa inay nala mid noqdaan ama waa inay meesha ka baxaan. Sidaa daraaddeed ayaa waxa ay kaga gudbaan xigmad bay ku dhaafaan, xigmad iyo xilmi, dulqaad iyo xigmad wanaagsan bay kaga dabaashan dadka noocaas oo kale ah. Arrinta saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye mu'miniintu markan ay salaaman leeyihiin laysa can dacfin walaa can cajz, maaha inay ka baqanayaanay fulaynimota ama ay tamar tahay. Qofka muuminkii waa qawi, laakiin waxaa la yidhaha waa tarafuc iyo tacasus, waa qofkanoo aada doonaysa inaad ka sarrayso iyo adiga oo cisigii sidaa ka raadinaya sharaftii gobonnimadaas sidan ku jirta, iyo siyaanatan lilwaqti waaljuhd, adigoo waktigaaga ilaashanaya tamartaadu, midkan inaanay ku bixin tamartaadu, laakiin meel ka mudan ay ku baxdo. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa aayaadka cibaadada habeenkii qiimaha ay leedahay iyo weliba ikhlaaska iyo daacadnimada lagula imanayo cibaadada adiga iyo Ilaahay un kol haddaa isla ogtihiin. Oo dadka saalixiinta ahi cibaadada habeenkii caan bay ku ahaayeen, astaamahoodana way ahayd horayse iyo dambaysaba. Oo markuu Ilaahay ammaanaya wuxuu ku xusay yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkii hooyaatinkooda qayb baa markay seexdaan soo kacaan dabeetana ay tukadaan. Lirabbihimna ikhlaaskay tilmaamaysaa, lirabbihim rabbigoodoo keliya, maaha inay cid istusayaan. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa sifaadkooda ka mida waa tashanaade alkhawf min alcadaab, sidaynu horeba usoo tilmaannay. Sifada lixaad waxa weeyaan jamacuu bayna alinfaaqi waalictidaal, waxbixintii iyo wasatiyadii ama dhexdhexaadnimadii. Qofka muslimka arrinkiisao dhan waa dhexdhexaad. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan walaa tajcal yadaka magluulata ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura. Suurat lisraa baynu kusoo marayna.
Markaad wax bixinaysa ha wada faraqi, waad cadilmi doontaa oo maxsuur baad noqon, mid cadilmo oo danihiisii qabsan kari waaya, yuurursada. Maqluulna ha ka dhigin maqluula, gacantaadii mid xidhanoo bakhaylana ha noqonin, maluun baad noqonaysa. Labada wasfaa loo kala celin, waa lagu canaananaya. Marka cidda mudan iyo meesha mudan iyo wakhtiga mudan bay wax ku bixiyaan, meeshii kalena way ka joojiyaan. Had iyo jeer dhexdhexaadnimadana way ogaadaan, infaaq iyo ictidaal bay isku daraan. Astaamahooda waxaa ka mid a ictiqaaduhum ictiqaadun saxiixun saliim, waa ictiqaadka wanaagsana caafimaadka qabo in Ilaahay keligii la caabudo subxaana wa tacaala, oo aan waxba lagu lifaaqin oo aan waxba lagu larin. Astaamahooda waxaa ka mid a xayaatadoodu maaha ka xayaati alghaabaat alatii laa amaana fiiha walidminaan wala dminaan. Sida xayawaanku u nool yahay uma noola, oo xayawaanku marka uu meeshaa joogo laba arrimood buu sameeyaayo, siday u kala xoog badan yihiin unbay kaynta ku joogaan xayawaanku. Midibarka ka xoog badan yihin buu raabsadaa ama dilaa, iftiraasaa. Sidaa iyagu uma noola, waayo hadday taasi timaaddo nabadgelya ma timaado. Haddii dilkaa xadgudubkee dulmigu uu yimaado, sacaadada iyo deganaanshiyo amnigu uu lumaa, nidaamkii kayntaana shaqaynaya. Sidoo kale astaamahooda waxaa ka mida waxaa la yidhahdaa ifsaadka iyo akhlaaq xumada aad bay uga fogyihin. Akhlaaq xumadana waxaa calanka u sidaa sinada, waxa la yidhaahdo sinada akhlaaq xumada dhaqanka u sida. Marka waxaynu ka arkaynaa awliyada Ilaahay waxay jamciyeen inay ka fogaadaan usuul almuxaramaat, xaaraanta waxyaabaha saldhigga u ah, oo maalan ashirku yufsidu aladyaan, gaalnimada waxay fasahaadisaa diinta. Wa qatlu nafsi bikayri xaqin yufsidu alabdaan, in dadka gardarro lagu dilaana jidhkay baabiinaysa. Wazinaa yufsidu alacraaba waalansaab, sinaduna sharafta iyo nasabkay baabi'isaa. Kolkaa dadkii haddii ay caqiidadii ka dhimato oo noloshii iyo naftii ka dhimato oo nasabkii iyo sharaftii ay ka dhintaan, way baabi'een. Marka ummaddu si ay sacaado iyo wanaag ugu waaraan, dhaqamadaa waa wanaagsan bay leeyihin inay caan ku yihiin. Ilaahayna uu ku ammaanay subxaana wa tacaala. Wuxuu ugu ammaanayaana waa inaynu sifaadkan qaadanno oo aynu tilmaan ka dhiganno si aynu uga mid noqonno min cibaadi araxmaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.